Beenirad male, beenirad male, dheelalaw run mooda.
Maxaad kala socotaa daawade in xalay fanaanada caanka ee Najma Nashaad meel ay ka dhaaratay kadib geeridii Mustafa Salaman, Allaha u naxariistay, iyo Liibaan Daahir ay shilka ku galeen ay ku geeriyoodeen kadib, Najma Nashaad ayaa jidh ahaan iyo jasad ahaanba isbeddeshay naxdin darteed. Sidee kula tahay haddaba in xalay Najma Nashaad lagu arkayay meela ay ka dhaaratay, ballanna ay kula gashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuna ballanna kula gashay inay dib dambe fanka ay uga baxayso? Bal arrintaasaan doonaya asxaabta qaaliga in iga dabageeyo, balse intaanan arrintaas iniga dabageyn, asxaabta qaaliga, waxaan iga codsanayaa inaad channelka Andis Official please soo subscribe ka saarataan, sidoo kale aad gambaleel ka furato si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela waxyaalahan soo dhigno, sidoo kale muuqaalkiisu meel dheer u gaadho. Saaxiibayaal, like-ta noogu cimaamad, aad baad ugu mahadsan tahay. Wixii fikir ku aadan mawduucan aan ka hadlaynana commentiga hoos noogu reeb, waad ku mahadsan tahay. Qofkii la hadli waa Khadar Hudle, halkan aad naga daawanaysana waa barta YouTube-ka ku leenahay ee Andis Official. Please saxaabta, haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay joogitaankaaga, waana kaga mahad celinaa. Xalay waxaa hidadhowr lagu arkayay fanaanada Najma Nashaad oo guud ahaanba ka dhaaratay fanka inay dib dambe ugu dambaynayso. Sida hadda qoraalka hadda iniga muuqda halkan, waxay tidhi: "Fan dambe maanta ayaa igu dambaynaysa, Ilaahayowna soo hadee." Haddaba waxaan ogsoonahay asxaabta qaaliga, qalbigii Ilaahay waaniyo unbaa waansama. Balse haddaba adigu commentiga ku qor, Najma Nashaad ma waxaad leedahay waxaad leedahay beeniraad male, beeniraad male, dheelalowgaad run moodayey? Taageerayaasha Najma Nashaad iyo guud ahaanba taageerayaasha Soomaalida ah ayaa waxa ay maanta waxaan kuuri baraha bulshada ku wadaagaya heestan.
Beenirad male, beenirad male.
Beeniraad male, runtii beeniraad male. Najma Nashaad waxaan leenahay bulshada iyo asxaabta iyo taageerayaashaada waxaad ka iibisay been. Haddaba hore ayaa waxaa loo yidhi beentu raad male. Hadda Najma Nashaad xalay waxay shiday caways ka dhacayay Hidda Dhowr. Si aad u jeedid way daasaysaa, wayna neekinaysaa, wayna caweynaysaa, waa qaflada kale ku jirtaa. Waxay ilowday geeridii ku timid Allah u naxariista ee naxdinta lahayd ee labadii haliyey ee ka duubi jiray muuqaalada ayna garbaheeda ay sida iyadu sheegtay ay tiri waa labadaydii garbood, haddii aan kuwaa waayeyna fan damba laguma arkayo. Haddaba daawade, bal adu commentiga ku qor, maxay tahay sababta Najma Nashaad ay uga dhigayso soo rogaal celi rugcadaagii amaba rugcadaayadii? Runtii waa mid iyada u taalla iyo ilaaheeda. Balse adigu haddaba commentiga ku qor, Najma Nashaad ma ku faraxsan tahay inay dib fanka ugu soo laabato? Ma jeceshahayse inay weli masraxyada ka sii muuqato si ay adiga heese badan kugu soo saarto? Haddii jawaabtaadu tahay haa saaxiib, barta commentiga hoosaanu ka aragno si aanu nooguna dhiirigeli like-ta iyo weliba subscribe-ta. Aad baad ugu mahadsan tahay. Najma Nashaad ayaa xalay guud ahaanba waxay gilgishay caways ka dhacayay Hidda Dhowr ee magaalada Hargeysa, halkaasoy ka qaaday heesahoodii hore ku soo bandhigtay iyo kuwo ay qaaday fanaanadii Deeqa Axmed Geydh ee miyaad ogeyd, miyaad ogeyd inaad jacayl igu abuurtay iyo heese badan oo kale. Asxaab liska ka welwelsanaa Najma Nashaad oo shaashadaha ka baxday, waa fankii oo dumay, ayaa waxay mar qura la soo wada baraarugeen soo rogaal celisay rugcadaayadii.